Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 9-ka bisha Maaj sanadka 2026. Waa berigii maanta dowladda Iiraan ayaa mar kale duqeymo culus waxay ka fulisay gudaha Israa'il iyo qaar ka mid a dalalka Khaliijka. Duqeynta ugu badanna waxaa la sheegay inay ku dhacday deegaanada dhinaca xadka ee Lubnaan iyo sidoo kale Israa'il iyo deegaanada Israa'iiliyiinta ay gacanta ay ku hayaan ee dhulka Falastiiniyiinta ah. Muuqaalada lasoo bandhigay ayaa muujinaya kumanaan ruux oo u cararaya dhismayaasha dhulka hoostiisa. Sidaa oo kale waxaa la arkay boqolaal kale oo dad ah oo u cararay dhismayaasha gawaarida lagu baakimo ee dhulka hoostiisa ee garoonka diyaaradaha Ben Gurion oo magaalada Talaabiib ku yaala, kadib markii halkaasi Iiraan ay duqeymo culus ay ka fulisay maanta. Sidoo kale wararka soo baxay waxay sheegayaan in Iiraan gantaallo cusub ay adeegsatay, iyadoo dhinaca kalena duqeyn culus ee Iiraan ay la kulantay lana bartilmaameysaday xarumo ay ilaalada kacaanka ay lahaayeen, goobo warshada ahaa iyo xarumo ay sheegeen Israa'iiliyiinta inay ahaayeen xarumihii laga soo tuuraya gantaalada inta badan Israa'il lagu weeraro. Dhinaca kalena waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan dhaqdhaqaaq militari oo aan caadi ahayn inuu gobolka Bariga Dhexe mar kale uu ka bilowday, laakiin aan ku horumarno macluumaadka ku saabsan dalka Baxrayn. Xarunta isgaarsiinta qaranka ee dowladda Baxrayn ayaa shaaca ka qaaday in dab uu ka kacay mid ka mid a xarumaha ugu muhiimsan ee deegaanka Almaamiir lagu magacaabo oo dalka Baxrayna, waxaana lagu waramayaa khasaare xoogan inay ka dhasheen duqeymaha halkaasi lagu garaacay. Deegaanka Maamiir lagu magacaabo waa mid ka mid a aagaga warshadaha ee dowladda Baxrayn, waxaana la sheegaa halkan inay ku taalo shirkadda petroleumka ama shidaalka ee Bapco oo dowladda Baxrayna, xarumaha lagu nadiifiyo shidaalka iyo warshado kale oo dhowra. Maadaama deegaankan uu ka mid yahay marka deegaanada ugu muhiimsan ee dhanka warshadaha ee dowladda Baxrayn, 5-tii bishan aan ku guda jirna ayaa sidaani oo kale la duqeeyey, waxaana maanta la diiwaan gelinayaa uuro inay cirka isku shareertay kadib markii diyaaradaha daroon ee dowladda Iiraan loo badinayo inay halkaas ay ku dhaceen. Dhinaca kalena warbaahinta ayaa daabacaysa macluumaadka ku saabsan in madaxweynaha dowladda Ruushka uu hambalyo u diray hogaamiyaha cusub ee dowladda Iiraan, Mujtaba Khamenei. Ruushka iyo Iiraan way isku wanaagsaneeyeen xilliga uu aabihii ninkan uu ahaa hogaamiyaha guud ee dalkaasi Iiraan. Dhinaca kale warbaahinta reer galbeedka ayaa si weyn waxay u falanqeynaysaa sida wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka iyo dowlado kaleba ay u qirayaan qalad xisaabeedkii la galay markii gebi ahaanba 28-kii bishii February la duqeeyey magaalada Teheraan oo dalka Iiraana, halkaas oo lagu dilay Ayatullaahi Khamenei iyo xubno kale oo ka agdhowaa. Marka dhinaca kale aan eegno, dhaqdhaqaaq xoogan ayaa ka soconaya dhanka iyo jasiiradaha Qubrus ilaa Gariiga, oo Turkiga iyo Israel ayaa dhaqdhaqaaqaasi wada. Suuragal ma tahay mar kale halkaas inay furin kale oo dagaal ay ka furaan labada dhinac? Maxaa soo kordhay? Waa berigii maanta dowladda Turkiga ayaa si cad waxay u sheegtay in diyaarado dagaal oo casri ah ay u dirtay jasiiradda Qubrus qeybta Turkiga uu maamulo. Qubrus laba dhinac ay u kala baxdaa, waa koonfurta iyo waqooyiga. Dhanka waqooyi waxay ka tirsan tahay oo hoos tagtaa dowladda Turkiga. Koonfurta dhinaca kalena Qubrus ayay isu wada yaqaanaan oo qaaradda Yurub ayay ka tirsan tahay, laakiin Griiga ayaa maamula. Labadooda in afti la qaado isu yimaadaan caqabado badan ayaa jira oo Turkiga iyo sidoo kale Gariiga ah. Labada dhinacna waxaad moodaa inay hadda sidaa ay ku kala nool yihiin. Sanadihii ugu dambeeyey marka waxaa jira saameyn weyn iyo qorshe Israa'iiliyiinta ay doonayeen halkaas inay ku dhex galaan dadka. Guryo badan ayay ka iibsanayeen, laakiin markii dambe digniino ayaa lasoo saaray oo dadka waxaa loogu amray inaysan Israa'iiliyiinta hantida haysata guryo aysan ka iibin. Telefishinka dowladda Turkiga ee NTV maanta marka waxa uu baahiyey in waqooyiga Qubrus Turkiga u diray ilaa iyo lix diyaaradood oo la sheegay inay ka kooban yihiin F-16 oo ah diyaaradaha Turkiga uu hore usoo iibsaday. Dhaqaaqan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Turkiga ay toddobaadkan sheegtay inay aada u adkeyn doonaan amniga guud ahaan ee muwaadiniinta Turkiga iyo sidoo kale ee dadka ku nool guud ahaan jasiiradda Qubrus qeybta Turkiga uu maamulo, kadib markii la arkay dhaqdhaqaaq xoogan oo Israa'iil halkaas ay ka sameynayso. Griiga iyo Israa'il ayaa dhowaan heshiis kala saxiixday, waxaana sidoo kale qeybka xitaa jasiiradda Qubrus, heshiiskaas oo la rumaysan yahay in Turkiga qorshihii lagu godoomin lahaa uu qayb ka yahay. Turkiga marka maanta ayaa dhaqdhaqaaqaasi uu sameeyey diyaarado badan ayuu halkaasi u diray, waxaana laga baqayaa mar kale furin kale oo dagaal inay halkaas ay noqon karto. Dhinaca kalena muwaadiniin Israa'iiliyiin ayaa markii ugu horreysay waxaa laga daadgureeyey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa laga dhaqaajiyey Dubay, waxaana laga dejiyey garoon diyaaradeedka Ben Gurion, waxaana maanta markii ay degayeen ay la kulmeen weerarka xooggan oo ka yimid dhanka iyo dowladda Iiraan.
In ka badan 330 Israa'iiliyiin ah oo sida la sheegay ku go'doonsanaa tan iyo dagaalka markii uu bilowday gudaha Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dib loogu celiyey garoon diyaaradeedka Ben Gurion, kadibna waxaa loo ogolaaday eheladooda inay la midoobaan. Waa duulimaadkii ugu horreeyey oo daadgurayna oo waa beriga maanta oo Isniina la diiwaan geliyo, iyadoo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta dhowaan uu sheegay gebi ahaanba in la joojinayo duulimaadyadii tooska ahaa ee kuwii ka degi jiray iyo kuwii ka bixi jirayba magaalada Dubay oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sida warbaahinta ay baahisay, marka waxaa jira muwaadiniin kale oo reer galbeeda oo dalka Imaaraadka Carabta ku go'doonsan tanii dagaalka markii uu bilowday maalintii Sabtida ee lasoo dhaafay, dagaalkaas oo u dhexeeya Iiraan, Israa'il iyo sidoo kale Maraykanka. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil Hayom lagu magacaabo ayaa daabacaysa markii ugu horreysay macluumaadka ku saabsan in dalalka Khaliijka ay ka dalbadeen Madaxweyne Trump in lasii wado dagaalka ka dhanka ah dowladda Iiraan ilaa ay iska dhiibayso. Ilaa iyo saddex diblomaasi oo wadamada Khaliijka ayaa lagu waramayaa in siyaabooyin kala duwan ay fariin u gaarsiiyeen dowladda Maraykanka, fariintaasi oo ah sinaariyada ama waxyaabaha ka dhalan karaya haddii dagaalka la joojiyo iyada oo aan laga adkaanin dowladda Iiraan. Warbaahinta Israa'iil oo keliya ayaa baahinaysa macluumaadkan, mana jiro macluumaad rasmi ah oo xaqiijinaya in dowladaha Khaliijka ay ka dalbadeen Maraykanka dagaalka inuu sii socdo. In dagaalka uu sii socdo marka iyay dani ugu jirtaa? Waa su-aasha la isweydiinayo. Dowladaha Khaliijka waqti xaadirkan waxay dareemeen dagaalka iyo saameyntiisa, waxaana ay ka fakerayaan sidii loo soo gabagabayn lahaa, iyada oo dowlado badanna filinwa ay ku noqotay Iiraan iyo weerarkeeda. Israel waa tii ay shalay warbaahinteeda ay baahisay in Imaaraadka Carabta uu weerar uu ka fuliyey gudaha dalka Iiraan. Markii dambena wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka arrintaasi way beenisay. Dhinaca kale, warbaahinta Carabta ayaa si weyn waxay u falanqeynaysaa muuqaalo wariyaha telefishinka CNN ee dalka Maraykanka uu kasoo duubayo gudaha dalka Iiraan. Bilowgii ninkan waxa uu baahiyey muuqaal muujinaya in goobaha shidaalka laga qaato ee dalkaasi Iiraan ay caadi u shaqaynayaan, in ciriiri dadweyne uusan jirin, in ciriiri dhanka shidaalka uusan jirin, nolosha inay u muuqato mid caadi ah, in xitaa kormeer iyo bara kontarool oo aada laysu adkaynaya aysan ka jirin gudaha dalka Iiraan, iyo inuusan arkin banaanbaxyo ka dhana dowladda oo Iiraan ka dhacaya. Dad badan siyaabo kala duwan ayay u fasirteen oo waxay yidhahdeen ninkan ma wadanka laga eriyo, waa basaas iyo waxyaabaha la midka ah. Marka telefishinka CNN ayaa lagu waramaya wariyahan inay u direen gudaha dalka Iiraan, waxaana markiisii ugu horreysay uu soo bandhigay marka xaaladdu sida ay tahay. Laakiin markii dambe Teheraan markii uu gaaray, duqeyn culus ayuu la kulmay. Waa tii uure cirka isku shareertay oo uu lahaa roobka cirka ka imaanaya waxaad dareemaysaa inay ku dhex jiraan yani saliidda ama shidaalka. Falcelintii marka waxaa lagu waramayaa tani inay keentay in la weeraro xarumo dhowra oo ku yaala gudaha dalka Iiraan. Dhinaca kalena, warbaahintu waxay dhahday hadaladii wariyahan waxay aada uga caraysiiyeen Madaxweyne Trump iyo maamulkiisa, sababtoo ah CNN waxaa laga filayey in warka dhinaca kale ay u dhigaan oo ay yidhaahdaan Iiraan way jabtay, shacabkii Iiraan way kaceen, nidaamkii Iiraan waa uu burburayaa iyo waxyaabaha la midka. Yacni macluumaad noocaas ayaa laga sugayay inuu soo tabiyey baa layidhi, laakiin sheekada dhinaca kale ayuu u rogay. Taasaa marka waxay keentay inay Maraykanka iyo Madaxweyne Trump saaxiibadiis ay aada ay kaga carowdaan. Khilaafka dagaalka dowladda Iiraan lagula jirana waxa uu ka dhex taagan yahay gudaha Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Aan ku raaciya dhinaca kale, wargeyska Macaarif lagu magacaabo Israa'iil ka soo baxa waxa uu daha uu ka qaaday Israa'iiliyiinta inaysan u diyaarsaneen inay laba furin ay ka dagaalamaan, inay Iiraan la dagaalamaan, sidoo kalena ay la dagaalamaan dhanka iyo Xisbullah oo Lubnaan ka dagaalamaya, oo ay sii dheer tahay haddii dagaalka ay kusoo biiraan Xuutiyiinta dalka Yemen oo la sheegay in diyaargarowgii ugu adkaa ay ku jiraan. Wargeyska Macaarif ayaa Isniinta maanta baahiyey ilaa iyo 2 milyan oo Israa'iiliyiin ah inay dhulka hoostiisa ay ku nool yihiin maalintii 10aad. Sidoo kalena waxaa lagu waramayaa malaayiinta ruuxee ku nool xadka ay wadaagaan ee Lubnaan iyo sidoo kale Israa'il, haddii dagaalka dhanka Xisbullah uu sii xoogayso, inay ku qasbanaan doonaan mar kale inay soo barakacaan. Taasina waxay keeni doontaa dhaqaale xumo aada u baahsan, maadaama dadka inta badan beeraley ay yihiin, deegaanadaasina dhowaan lagu deegaameeyey. Xogaga Xisbullah oo ka dagaalama gudaha dalka Lubnaanna maanta oo Isniina waxay baahiyeen waa berigii inay bartilmaameysadeen xarumo ay lahaayeen ciidamada Israa'iil iyo goob ay ku kulansanaayeen ciidanka Israa'iil, kadibna ay khasaare ay gaarsiiyeen. Muuqaalada ay soo bandhigeen ayaana muujinaya iyagoo bartilmaameysanaya saldhigyo ay lahaayeen ciidanka Israa'iil. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Isku darka sawirada dayax gacmeedyada ee lasoo qaaday ayaa muujinaya laba sawir oo ay bixisay shirkadda Vantor lagu magacaabo, sawiradaas oo muujinaya in la bartilmaameysaday marinada dhulka hoostiisa ee xaruntii gantaalada ee gobolka Isfahan oo dalkaasi Iiraan ah.
Ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegeen marka inay bilaabeen mawjado cusub oo weeraro oo lagu bartilmaameysanayo kaabayaasha militari ee nidaamka dowladda Iiraan. Bayaan lagu daabacay barta Telegramka oo ciidamada Israa'iil ay soo saareen ayaa waxaa la sheegay in la weeraray warshad soo saarta matoorada gantaalada, goobo laga soo ridaya gantaalada balastiiga ee masaafada dheer, xarumaha amniga ee gudaha dalka Iiraan iyo saldhigyo ay leeyihiin ciidanka sida gaarka u tababaran ee sirdoonka ee Basij lagu magacaabo. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegeen in ay mar kale ay weerareen kaabayaasha militari ee ururka Xisbullah ay ku lahaayeen magaalada Bayruut oo caasimada dalka Lubnaana. Warbaahinta Iiraan ayaa waxay sheegtay in duqeynta lagu qaaday saldhig ciidan oo cirka ah oo ku yaala Bandar Cabaas oo koonfurta dalkaasi Iiraan ah, inkastoo aan khasaare ilaa iminka la diiwaan gelin. Kadib weeraradaasi, seeriga digniinta ayaa isqabsaday waqooyiga iyo bartamaha Israa'iil, waxaana tani la sheegay inay ahayd jawaab ka timid dhanka iyo dowladda Iiraan. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay ogaadeen gantaale laga soo tuuro Iiraan inay ku wajahan yihiin Israa'iil. Taasina mar kale waxay beenisay sheegashada Maraykanka iyo Israa'il ee ku saabsan inay burburiyeen xarumihii gantaalada laga soo tuurayay oo dalkaasi Iiraan ah. Dadweynaha Israa'iil waxaa lagu amray inay galaan goobaha difaaca ama gabaadka. Sidaas oo kale dowladaha Khaliijka, gaar ahaan Baxrayn, ayaa lagu amray dadka inay dhismayaasha dhulka hoostiisa ay aadaan. Israel waxay isku diyaarinaysaa dagaal socon karaya muddo bil ah. Wargeeska Yedioth Ahronoth ayaa kasoo xigtay saraakiil ka tirsan militariga Israa'iil inay sheegeen inay diyaar ay u yihiin dagaalka inay la galaan dowladda Iiraan in ka badan hal bil. Saraakiishu waxay sheegeen dagaalka inaysan hoos u dhigi doonin ilaa laga burburiyo nidaamka gantaalada balastiiga ee dowladda Iiraan. Tirada goobaha laga ridaya gantaalaha oo la sheegay dhulka hoostiisa laguna qiyaaso 400 ilaa iyo 150 goobood. Si kastaba haatee, wargeyska waxa uu mas-uuliyiinta uu kasoo xigtay in weerarada militari oo keliya aysan ku filnayn nidaamka dowladda Iiraan in la bedelo, arrintaasina ay u baahan tahay dhaqdhaqaaq gudaha ka yimaado, shacabkana la doonaya in la kiciyo.